Dhalay aabbahaygii dhalay baa, ma ogtahay, reer maxaa Ceelsheekh ku dhashay aniga aabbahaygii dhalay saan ma weysi aniga.
Inaadeer, Berbere laftarkeeda Ciise Berbere hoosteedu galaa.
Kaalaya, kaalaya, wax kale anigu dhihi kara ma jirto. Sheekadu waa ku qabsa ku qadi maysid waa.
Wallaahi ma ku qabso. Anu waxaan kuu dirayaa homeworkigaasaa kuu dirayaa, reerihiina soo weydii cid dhalay reerihiina.
Ku darso oo inaadeer Berbere laftarkeeda Ciisaa leh, ku darso taa laftarkeeda.
Soo soco.
Geela iyo wallaahi oo bilaahi Ciisu Berbere hoosteedu degaa. Waba sii dhaafnaaba, waba sii dhaafnaana. Ee Tajooraay Sanaag buu ku aasan yahay. Waxaan ku idhi awowgey Ciise Sanaag. Maxaa kugu dhacay? Laakiin ii kaadi Barbaraay, Barbaraay, ii kaadi. Laakiin waxaa dhacday dadku way isku dhex milmaan. Waa runteed Cunufo, 30-ka sannadood ee imika ma aragtay ay Somaliland ka soo go'day Soomaali weyn.
Imika waxay wax ma barato.
Hadalka aan dhameeye, Berbera yara kaadi.
Sug, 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 sug. Walaashaa waxay tiri wax ma baratay 30 saad ka hadlasay Berbera iyo Bulaxaar oo dhulka ugu
Maya, waa anu waan dhamaysanaya, ayaa dhawaan kala iloobaya, bal ii kaadi. 30-kan sano in adeer Somaliland ay Somaliland noqotay, ay Soomaali weyn kasoo go'day, Soomaali dowladii Soomaali weyn ay dhacday, dadku dagaalay galeen, waa la rafaaday, waxaan ku uri waa la qaxay, waa la isku dul kufay. Oo maxay tahay, Somaliland intayna xor noqonin SNM baa ka dagaalamayo, Ciise iyo Isaaq baa ahaa. Wixii shacabe maati ahaana way wada qaxeen, waa la qaxay oo maatidaas kuma dhex jirayso meel hoobiya ka daadanayo marka run laysu sheego, ma garatay? Oo maxay dadku way wada qaxeen, nin iyo meeshii dee uu geli karayba, kii Jabuuti geli karay, kii Etoobiya geli karay, waa laga wada yaacay oo maxay dee shacabku way wada yaaceen, ma garatay? Laakiin dib baa loo soo noqday dhulkii. Kolkuu nabad noqday baa la yiri nin walba deegaankaagii u noqo iyo dhulkaad ka soo jeeday, ma garateen? Marka taasaa waxay keenaysaa iminkan waan la yaabanahay markay leeyihiin guryaha yaa dhistay, maqaaxiyaha yaa kule, dukaamaha yaa kule. Soomaalidii caqligoodii baa yaraaday. Dhulka waxa leh ha in adeer.
Damac baa haya dadkan, damac, damac.
Dee iminka wayba suuxayaanba reerkii reer abtiga ee waxaan ku uri Habar Awal hadday maqlaan Buuxaarba dhiiga ka dhacayba in adeer.
Inagu waxaad arkayseen dadka qaylinaya. Jawaariyay, inagu waxaad arkayseen dadkan qaylinaya ee samaroonka ayaa nii muuqday ma anu dadka daaha dabadiisa ku jira in adeer soo saaray waa waala tahe.
السلام عليكم. Hadli karaa? Asalaamu calaykum.
Haa, hala hala beegaa cunayaa.
Haa walaalayaal, waxaa dhacay waqtigii qoladan qabsanayeen, manay qabsanine nacam, maadaama ay Siyaad Barre ay u hiilinayeen oo ay hub waaweyn kasoo qaateen, maati iyo shacab kii halkaa joogay ayay xasuuqeen si ay maaragtay hadhow annagaale ay u dhahaan. Nimanka iyo wiilasha iyo nimanka xoogga leh, wiilasha dhallinyaradiina markaa jabhado xagga Etoobiya dagaalo nagaga socday ayay ku maqnaayeen. Aniga aabbahay saasa igu yidhi, Xamar baan joognay markaa dagaalkaasi halkaa ka socday oo dowladdii hore ay dhacday.
Deeqaay, inaadeer waa kaa dhex galay. Ciisaha saddex furumood baa ku furnaa, waa Jabuuti iyo dhanka Somaliland iyo Etoobiya. Ku soco, saddex furumood baa ku furnaa ciisaha. Wallaahi bilaahi Ciise waa wallaahi dadka se u dagaalameen, wallaahi iskaga aamusi akh.
Waa runtaa, labada kalena way jireen. Waa saddex, wallaahi waa runtaa, saddexduba way ku furnaayeen because Gadabursiga waxay Siyaad Barre ku yidhaaheen Ciisihii waxay raaceen oy u hilinayaan Isaaqa ee hub waaweynna sii. Hubkii buu siiyey ilaa Siyaad markaas qofkii kasoo horjeeda qof wuu tirtirayey, qofkii la socdana hub badan buu siinayay. Dee Soomaaliya wadanka labaad miyaa Afrika bay ahayd ee hubka waaweyn ugu askarta badan, ugu hub badan. Marka wixii dad lagu afuufay dee dhulkooda waa la qaadanaya. Caruurtii ma dagaalami karaan iyo dumarku. Dhalinyaradiina waxay ku maqnaayeen dagaalada xagga Furuud miyay ahayd markii la isla dagaalayay iyo maxay ahayd xagga Etoobiya. Markaa saasay marka dadkaani meeshaan ku degeen. Dee beryihii dambena madaxweynihii ugu horreeyey maahe kii labaad wuxuu noqday Daahir Rayaale. Daahir Rayaalena bes lugahayuuba intuu qaatay uu halkaas geystayba. Dadkii masaakiintii wax ula hadla iyo wax la hadla, dadkiina way kala maqnaayeen. Adiga dee waxaa la islahaa un kolley dowladda hadda dowladdan waa iska ku meel gaari, markii laysku soo dowlad fiican dhalato kolley gobolka yaga anagu ma iloobayno si kastoy tahay, waanan soo ceshanaynaa si aan kusoo ceshano insha Allah. Taladeediina hadda waan bilownay. Marka Ilaahay haynala jiro. Gadabuursi dee dhul uu caruur iyo dumar uu beryo hore uu ku afuufay hubkiisiyaad Barre.
Baan dhul ku yeelanaa dee ma dhacayso. Annaga dhulkayga hadda waan haysanaa. Ninkii xoog lahow kaalay, maxaad Boorama uga qaylqaylinoo lagugu laylayn iyo buurta Ilaahay kugu ooday. Markaa waa kaas, halkaa ha kaga wadaan Ciisuhu. 10 boqol heshiis haddii millions dollar baa laydin siin la idhaana, yaa la yeelin. Dhulkaa ka qiimo badan. Lacag way dhammaan, laakiin dhul ma dhammaanayo. Dadkeenuna sidaa dhulalkii iyo magaalooyinkii ay deganaayeen ba awalba innagaa lahayn. Dadkan hadda yimid iyo dadkan lagu soo maxay ahayd, dadkeena uun ha lagu guryihii ha loo sii hagaajo, insha Allah. Markaan dee samaysano, maxay ahayd, dowladan calankeenana samaysano. Dee gobol kasta hadda wadanka, qabiil kasta dowlad buu samaystay iyo gobol iyo calan. Maxaa naga reebaya annaga? Annagaaba meesha ugu weyn Soomaaliya innagaaba joognay, oo weliba maxay istiraatiijiya oo adduunka o dhan u dhaxaysa, oo badda adduunkaba la isku diriraya, macnaha seen oo halkaa u gaadhnaa laleeyahay, iyaan Ilaahayna dhigay. Marka Ciisow buldhe, maxay ahayd, kuwaa Jabuuti iyo kuwa kulli isku soo xidha, gobolkiina soo qabsada, calanka taagta, maamul iyo cashuurahana yaynayna dhaafin.
Aya, maxaa maxaa
Innaga unbaa isku hagaajinayna, cashuurna dhaafaysa male weli walaa Isaaq walaa maxay ahayd dad yidhaahda Barbarya. Waxaa annagu shaqo kuma lihin. 34 sanay cunayeen hadday dhergayaan. Hadda annaga waktiga yagi weeyaan, annagu gobolka yagoon baan hagaajisanaynaa, cidna lacag kama rabno. That's why waa kaas wadahe idinkan oon iskoolada yada iyo jidadkayaga ku dhisanaynaa. Lacagtaydii la guranaya gobolada kale lagu dhistay, maanta Saylac baa u baahan iyo Lughaya. Waa in Lughaya sida ugu dhaqso badan horta lasoo ceshoba. Maxaa laga sugayaaba ree Shaadirle? Maxaa laga sugi? Iyo oday hurdo oo
Wallahi maantadan aniga maantadan baa layga waramayay inaad sawka la doodoonayaba odaygii muftaaxa site, oday muftaaxa sitaa la doodoonayaayo. Odaygiina waxaa xidhay Isaaqa. Ka waran, halkaan dili lahayn buu Isaaqu xidha si loo dilin.
Waxaas awalba Ciisaha u dhiibay, waana laga qaaday.
Mayaahe.
Dee weligiiba ha dhuudhuunto, ma isagaa kullay kusoo noqon karaa Saylac?
Xalay toole waxaan arkay mid Dhulbahantaa oo sawir soo dhigaya tii Lugdheer oo la eryanayo. Eeg eeg eeg, waa la eryanayaa, Bulxaar baa laga eryanayaa, eeg eeg lahaa. Bulxaar bay meeshay joogtaa.
Bulxaar baa Bulxaar baa Waxaa weeyaan Bulxaar baa jirina maaha, jiri maaha.
Meeshay maxayd ee Aan Waxa ma aqaanaan waxa.
Waa dhulka hoos, waa dhulkooga agtooda.
Waxa la yidhi waa la eryanayo.
Boon boon boon.
Ma aragteen iyadoo la eryanayo? Mid baa soo dhigay.
Aa, waa arkay, waa arkay, waa arkay, waan arkay iyadoo la eryanayo.
Way hoogtay baada, way hinaastay ummadii bay. Waxaan dee aqli male moogta xafidaduna.
Maxaa eryanaya markaa? Ma imaan aragay, maxaa eryanaya?
Nin baa Wuxuu yidhi haa.
Dee Ciisii baa eryanay. Ciisii baa eryanaya, dee in la kubsadaa la doonayay.
Waxaa la yidhi
Luuqa ii soo dhiga haddaad aragtaan.
Wallahi ma aragin.
Walaala kuu soo dhigay u keen.
Waxay ka dhigayeen
Waa naagta sootay wejiga caleen marsatay, harimaade iyo meel yar ay baaf la tageenoo. iyo maxay 10 nin iyada iyo gabadh kale, 12 qof iyagoo ah oo qori yarna, maxay qori yarna saa u taagtaagayaan arkay anigu harimaade ciyaaraya iyo heestirada ee loo qaaday dhaantada waagii Canfarta
War waxaa la yidhi
Waxaa ku leeyahay, waxaa ku leeyahay ciidankeenu xalkuu jooga haddaan kuu sheego, wallahi waa fajic, waa la taye.
isleeyahay. Waxba
Waa nacaya xagga inaan ka sheega. Ah, waa nacaya inaan ka sheega.
Luuqa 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 unbaad iga sheegay, waxaad iga sheegaysa dalkan waxba lagama sheegay.
Saakadan inan ka imidaa bay la joogayba, saakadan inan ka imidaa
Na waxaa la yidhi inan baa arko oo dad baa arkay oo Facebookan ka arko, baalki waxaan ka arkay Facebook iga dhegeyso, WhatsAppka. Waan masaxay markii waxaan is idhaa may kaa fakataa wax waxa maasha Allah, waxa war waxa ciidan jooga dhulka la xawlaa.
Iska aamuda aya.
Haa dee war maasha Allah, war waan qabsanay dhulka gudaha. Horta inanta baan weydiinaya iga hooseysa. Waxaan ku arkay odayga adeerkay ahaa baan ku arkee bare waa maxay, waa maxay waxaana samaysatay naadeer, waa maxay calankan?
Anna waa tagaaye naa, anna isoo tur taswiirta.
Mamaya.
Waa calankeena, waa calanka Ciisaha loogu loo sameeyey.
Waan calankii May, calanka waa kuma heshiinayna de, no, kuma heshiinayna deeqay.
May, waa 12-kii Ciise.
Annaga calankeega lama, calankeega lama bedilayo, no, calanka Jabuuti lama bedilayo. Haddaad iska
May, ka Jabuuti maaha kani waa xagga Saylacun.
May, Jabuuti baan ka saarayaa buu yidhi, Jabuuti baan ka furaya, Jabuuti baan ka taagayaa buu yidhi calanka.
Bare bare nagadaa Sacad Muuse naga dhigay, maxaa naga galay in badan bay Mamaasa gabadh
May, kani waa gobolkeena, waa gubanun kani, asagaa loo ordayay.
Oo makaba gubana guban soo kii ku kala la samey oo taynato ayaga sideeta gubanta.
Guban anaa sitee.
Calan bay leedahay.
Mooyoon maxaa naga galay inta noo intaan intaan
Dee kaana maya.
Calanka eega Jabuuti, wallaahi bilaa barwaaquu wataa, horumar buu wataa.
Maya, intaan kaa helayo.
Calanka Jabuuti safaad baa gaaladibuna lama dhigay sidee loo bedeli calanka Jabuuti?
Maya, intaan ka duwan aan helayaan iska sii, intaan ka duwan helayaan kan sii haysanaya.
Horumarka Horumarka nagu soo daadgureeyey jin iyo jaan baad iyuu wataa. Dadoo jinni baa nasoo jira, injirta nagu soo wada gurtay xabashiya.
Oday baa soo watay naa, oday baa keenay injirtana, waa odaygan baa keenay.
Odayg soo calanka kama keena, ma hoos dhigin calanka sooma hoos dhigin.
Awal bayna yaqaan awal bayna yaqaaneen inaadeer, awal edab bay lahaayeen. Waxaa la yidhi odaygii sayidkaa noo gabiyey, wuxuu yidhi Ciise Ilaahay maal buu u dhiibay, wayna ka qatanaayeen buu yidhi. Eeg, Isaaqa buu yidhi, lacagtoodii iyo lacagtii dadka kaleba way wala liqeen buu yidhi. Iminka u fiirso Ee u fiirso iminka Jabuuti, waxaan hoosta ka wala dhuuqaya waa Habar Awal.
Dambe wallahi waran.
Ee u fiirso Cagjar hoostiisa waxa wala jooga waa Isaaq, islaanta dhashaa Isaaq. Ee u fiirso Ibraahim Cusmaan islaantiisu waa Isaaq. Kolkaa waxa weeyaan, waxaa ku yidhi, waxaa lagu yidhi lacagtii dadka kalena way liqeen, iyaguna lacagtoodii bay liqeen baa lagu reeraha Isaaq. Waxaa lagu yidhi Ciise oo lacagta maal buu lahaa, laakiin maalkiisa uu ka qataya, waana runtiisoo anagoo ka gaajoonana dad kale lagu koriyaa. Dee ayaa la dilay.
De waa fariido Isaaq ma u diidi walaal, waa fariido dantooda wa yaqaan, ma u diida ninka dantiisa yaqaan.
Dee ma idhageysanaya Oona i dhegeyso.
Agoon koriya.
Waa loo diidiyo, waxaa lagu diidayaa inaadan Ciise markuu isagu xisaabiyo uu dhexdiisa isdilo, inaadan uu Ciise kala baxo ayaa inaadan nalaga joojin qurunkan, wallaahi bilaahi.
Oo yaa kaa joojinaya kugu soo gurmayaan.
Annagii baa ka gaajoonayna.
Iminkan waxaaba la yidhi ciisaan haya dhihin, waxaaba la yidhi maad maqlay, iminkan wuxuu ku soo baxayba qabiil lamaba hadal qaadi karo, waaba ciisaan haya dhihin hadda soo kuwa ku hadal qaadaya wala qabiiladooda loo horoordoy.
De waa Mamaasa ka ora waayo, waa mamaasa ka baa shakada la yimide waaya inaadan waa mamaasa baa iska qaban karin laanahay, dulqaadkayga baa batay no.
Qabiil. Mamaas mamaasankan See yeelnaa dee ma
Inaadan mamaasa baa wata.
Afar iyo soddonkii san, 34-kaa sannadood.
sixirnaa. Maya
Horta waa fariidnimo. Markay waxaan ku uri meel kasta ay joogaan, waxaan ku idhi toodii iyo tii dadkiiba ay isku darsadeen ay iidoorku, waxaan ku idhi lacagtoodii iyo tii dadkaba, toodii iyo tii dadkaba way u cuneen. Kolkaa anu taa waaba geesinimaan u aqaanaa kowdhi.
Wallaahi bilaa waxaa lagu leeyahay odaygu ka matejiyey, miskiin baa tee wax ali waxay cuneen, wax ali waxay cuneen uu ka matejiyey odayga safaad baa moodaysa.
Yaa ka matejiyey? Odaygii. Odaygu
Ciise dila.
Odayga Ismaaciil.
Ciise diladi.
Ey ba'ay naa in adeeray, astakfirullah cadiim.
Walaalay.
Odaygaasi dharaartu meesha soo galay.
Bala soo gasheen bala bala.
Eeday. Yaa yaaba Ciiseba la waayay, iga aamus.
Idhaysada inaadan yaryaroodkeena hoose iska cunaan mooyaane, wax aliyo waxa lacagtiisa la baxsada.
Yaryaroodkee Yaryaroodkee naa Gudabuur iyo doorkaa isagu saddex buu idoorku wax cunaa kowdhi, laakiin gudabuurti baad arkaysaa ninkii habeenkii dhood laga sheekeynayay la yidhi islaanta Sakariya ee daw ah ee hal meel bangiga meel fiican ka shaqaynaya 7 milyan muuna dhabsiin mana la odhan.
Naagaysa. Muuse Bixi lacagtiisa Waa kala qabtay.
Yaa maxaa lagu qabtay? 5 milyan buu waxa la 5 milyan xawaalad buu dhigaa la toos buu reerkiisa ugu diraa lagu yidhi. Waa labadii milyan waxay xoolo dhaqatada ku qabataa la yidhi.
Nama kii shaadirka laga furayay ahayd.
May, labada ninee la jilba joojiyey lacagta waa laba nin oo loo soo dhiibaa lagu yidhi.
Dee ma jidkaa lagu qabtay?
Dee inaadan Dee inaadan inaadan
Dee haa, xoolo dhaqatadii baa waxaa la yidhi Ciisaha reer
Laa, waxaan weydiiyey waxaan weydiiyey qolkii madeeq baa lagu ciyaaray gabadh Casabaroon iyo gabadh Ciisa, ma ogtahay?
Waxba nagama gelin annaga.
Hala ciyaarinaan dhahnay, hala ciyaarin, hala naagahan ha.
Qiftiga loo diray kii Sabaroon.
Waxba nagama gelin inaadeer Naciimaay.
Kii Ciisena waxba looma dir wallah.
Naciima, anu wax ma kuu sheega inaadeer?
Baa meesha taala.
Haa.
Waxaa idhaysan
Maya, sug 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 suga. Naciimaay, waxbaan kuu sheegayaa inaadeer. Naagahan Ciise way waasheen kowdhi.
Hay, ma aragtay?
Way waasheen, idhegaysa inaadeer. Eeg, qasab maaha mar walba inaad maad aragtay ee aad mixidi qof uun aad mayg la qaadatid amba lacag amba iskoor aad kula tartantid, qasab maaha kowdhi. Maxaa marka annaga na geenaya? Ayaan dhaweyd waxaa la yidhi intay maxay ahayd iyagu ay soo heshiiyeen. Anuga intii u dambeysaan kusoo gaadho anoo lifeka oon hoostaan yara fadhiiso, intii u dambeysaan kusoo gaadhay kowdhi. Islaanta geesiyadda Ceelaya la yidhahdaa ayaan dhaweyd magac ay qabatay oo la socotay.
Haa, waa la socday.
Oo macalugaaska Ciisaa lagu caayay qolkeeda.
Waa la socday, haa, waan hanaa qanuge. Hey.
Anu gabagabadii baan soo gaadhay meesha.
Waa lagu caayaa.
Ala soonigii caytame iga soo tuurtay meesha.
Way caytantay, haa, way caytantay, haa, waa laga soo tuuray, haa.
Waa iga soo tuurtay.
May, anu gabagabadii baan kusoo gaadhay cundhufoy, markii ugu dambeysay yaan kusoo gaadhay oon hoosta weliba hoostaan fadhiista oon hoostaan ka daawanayay. Waxaa lagu yiri dumarkaa Gudabuur Diyaar bay ahaayeen, heshiis bay ahaayeen. Hal mar giftiga way dirayeen, xataa islaantani dadku way baloogaysay, islaantan geesada ceelililay ciisahay baloogaysay.
Way Baloogaysa, haa.
Siday giftiyada u dirin dadka ciisahay baloogaysay. Garateen? Markaasa waxay lagu yidhi Samaroontay la socotay, Samaroontina way is ogaayeen maaha diyaaradaha libaaxa adduunka.
Xataa iminkaan ka yaaba nagaa cis waxa hayo waan yaabanay, maxaa geynaya naagta waxaa loo diray?
Naagaan ciise adeeray Madaxay u dhaceen, madaxay u dhaceen. Horta gobad baa lasoo wacay, waxaa laga yiri goobaaday ka soo deg, goobaad way ka degtay markii Laakiin in adeeray waxaaba inantaa iyo hablaha yaryar ee maaragtay foolxumay nagu tahay inay halkaa afka u fura leeyahay, afkina loo furi karaynin, lacagna loo diraynin, halkii kalena laga caayayo, qofkii qolka lahaana uuna dhex ahayn, uu u eexanayo reerkan oo waxaan ku reerkan ay diyaarsan yihiin, ilaa kuwii Jabuuti joogay, ilaa kuwii waxaan ku gudabuurta, meel walba diyaar bay ahaayeen oo saasay diyaaradaha dhacday.
Sax.
Ilaa dhowr qor baan ka badinay maaha inku ay argoosanayaan, moogtahay? Marka inaadeer waa qalad, waxaa geeyaa qalada xalayna maxay qol kale ugaas.